Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waa idin salaamay, soo dhawaada, habeen wanaagsan oo wacan. Waa walaalkii Qaali Cabdiqaadir iyo markale updateka suuqa cryptocurrency. 24-ka saacada lasoo dhaafay suuqu waxoogaa waxaad moodaa iska consolidation ku jiro. Coinanka qaar baa dhaqaaq sameeyey, sida CC 14 2 3 day hadda dhaqaaq sameynayay oo kasoo dhaqaaqay 0.01, 0.01, 0.13 ayuu maraya. Uniswap, Zcash isaguna 2% dhaqaaqay. Coinka FIL isna xoogaa dhaqaaqay baan arkaa, 5% meelaha, iyo BNB. One hourkii u dambeeya oo kale suuqa isna gaduud weeye. Maanta waa Axad, waa weekend, so consolidation fara badan ayaa iska jiray. Xaggan haddii aan fiirino marketka iyo newsada, Nvidia iyo Bitcoin marka la isbarbar dhigo sanadkan tan iyo 1-dii January 2020-kii, Nvidia market capkeedu January 1-deedii 2020-kii waxaa 444 bilyan, maantana waxaa weeye 4.63 trilyan, 3115% bay dhaqaaqday oo 31 x. Bitcoin market capkeedu 1-dii January 2022-kii 2020-kii waxaa 130 bilyan, maanta waa 1.75 trilyan, iyaduna hal 1246% bay dhaqaaqday, qiyaastii waa 13 x. So Bitcoin Nvidia ayaa ka fiican xagga afar shanta sano marka la eego waxqabadka. Kulanka Trump iyo Zelensky ayaa la qorsheeyey inuu maanta dhaco 1-da duhurnimo Axadda oo ku beegan 3-dii barhka galabnimo xilliga Maraykanka. Robinhood ayaa iyaduna u qaybinaysa isticmaalayaasheeda Bitcoin qiimaheedu yahay $750,000. Silverka hadda wuxuu hantiyaa saddex, waa hantida saddexaad ee ugu qiimaha badan dunida marka la eego market capka, waxaanu hadda aad ugu dhow yahay inuu ka gudbo Nvidia. So Nvidia 4.63 weeye, halkana waa 4.45. Silverku Nvidia inuu dhaafi karo, goldka uu ku xigi karo ayaa suuragala. Sidoo kale tokenism stocka wuxuu gaaray all time high cusub, iyagoo ku dhow 1 bilyan oo market cap, koror cajiiba oo marka 2695% uu sanadka sameeyey. Federal Reserve iyaduna ayaa bishan suuqa ku shubay ballaarin balaayiin dollar oo liquidity iyadoo adeegsanaya markaa repo, maxay tahay, operationska. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay shirkadda Bitcoin Tomni waxay staking garaysay ilaa 1 bilyan oo Ethereum. Sidoo kale Matt Hougan ayaa sheegay in Bitcoin uu bixin doono markaa faa'iidooyin joogtaa, balse aanu qarxayn ama dhaqaaq weyn sameynay 10-ka sano ee soo socda. Sidoo kale Senator Cynthia Lummis ayaa sheegtay inay akoonaanta, maxay tahay, scanninka ee Fedka ay markaa soo afjari doonaan crypto dabinkii ama bangiyadii ay xanibeen crypto sanadadii hore. Sidoo kale India qulqulka lacagaha ee goldka ETF-ka ayaa ka gudbay 3.5 bilyan markii ugu horeysay taariikhda dalkaas. BlackRock iyaduna maanta waxay iska iibisay 192.6 milyan oo Bitcoina. Maraykanka celcelis ahaan media hantida suuqyada saamiyadda ee qoysaska Maraykanka ayaa ka gudbay $300,000 markii ugu horeysay taariikhda. Arrintaas waa arrin wanaagsan, stock aad bay ugu fiican yahay reer Maraykan. Sidoo kale Michael Saylor ayaa xaqiijiyey inuu iibsan doono markaa Bitcoin dheeraada beri Isniina, kadib markii Back to Orange uu kusoo dhigay trackerkiisa caanka maanta. Pavel Durov, asaasaha Telegram, ayaa sheegay markaa inuu Bitcoin uu gaari doono 1 milyan. Dowladdu waxay sii wadaa daabacadda lacagta si aan beriba aanay jirin yani lacagtu, laakiin Bitcoin cidima daabaci karto ayuu yidhi. Sidoo kale Aqalka Cad ayaa sheegay inuu dhacay wadahadal telefoon ah oo wanaagsan oo islamarkaana aad u miiro dhal ah oo ay yeesheen madaxweynaha Maraykanka iyo Trump, madaxweynaha Maraykanka Trump iyo madaxweyne Putin ka Ruushka. Sidoo kale maxay tahay, Sberbank, bangiga ugu weyn marka Ruushka, ayaa bixiyay amaahdii ugu horreysay Ruush ah oo lagu damaanad qaaday crypto. Amaahda waxay helay BTC miner Intellian Data. Crypto ayaa lagu adeegsaday marka damaanad ahaan ama collateral waxaa loogu yaqaano. Xogtana DL News ayaa soo warisay. X-keena soo follow garee, Twitterka soo maxay tole soo follow garee, sidoo kale Telegramkana kusoo biirsi aad news badan u hesho. Marketka kolley iska consolidation ku jiraa, 2.97 trilyan, ilaa 0.5% buu kacsan yahay. Bitcoin 87,609 ayay maraysaa, Ethereum 2334, BNB 559, Solana waxay maraysaa 123, XRP 1.85. Coinanka kale sida Cardano iyo Bitcoin Cash iyaguna maanta waxay dhacsayeen one hour ku dambeeyay 1%. Sidoo kale Bitcoin oo kale, Bitcoin Cash oo kale 7% buu kacsan yahay toddobaadla. Sui iyo DAI coinanka ugu yara liita ayaan iyadana aan ujeedaa.
Xaggan iyo coinanka AI-ga, iyaga AI-ga maanta dhaqaaq waxaa yara sameeyey coinanka artificial super intelligence, sidoo kale The Graph, sidoo kale Basic Attention. Coinankaasa waxoogaa yara dhaqaaq sameeyey, iyo coinkan Oasis ama Rose ay ku qoran tahay, isana 12% ayuu dhaqaaqay. Real world assetku, goldka, Nvidia, silverka, iyadoo saddexdaas ilaa silverka oo kale 8% buu dhaqaaqay, kuwan kale ilaa 1% ayay dhaqaaqeen. BTC weli consolidation bay iskaga jirtaa, iyagoo candleka dailyga oo caawa xidhmayo, weeklygu berina suuqyadu siday ku furmaan aan fiirin doono, iyada laftigeeduna hoos usoo dhaadhici karto oo ilaa 84 ilaa 80 ay iman karto, liquiditygana ay qaadan karto ayaa laga cabsi qabaa January sanadka cusub inuu sanadku ku bilaabmi karo. Laakiin liquidityyadoo dhan xagga sare ku xiga, dhaqaaqana inay isku diyaariso waa laga cabsi qaba. Dahabku wuxuu xidhan yahay. Ethereum iyaduna consolidation bay iskaga jirtaa. DXY weli dhicitaan fiican lagama hayo. Dominancegu 59 BTC ayay lacagta ku jirtaa. Xagga liquidationka 24 saac lasoo dhaafay 67.26 million baa la liquid gareeyay. Long waxaa 28.64, shortna waxaa 38.62. One hourka u dambeeyay 10 milyan baa la liquid gareeyay. Long waxaa 9.31 milyan, shortna waxaa 1 milyan. Soo suuqa liquidation waxoogaaya maanta ka dhacay. Newsadan ayaa maanta ugu waaweynaa suuqa. Iska Axad ba ahayd weekend. Intaan ku kulmay doono newska newsada xiga, waxaa idin leeyahay saaxiibayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.